Jirin hawla anigu aan watay baan ku jiray, arrimaha aan ku jiray maba haleelinba social media maraan soo fadhiista daaqadayda mooyaane. Waxaan haddaba idiin sheegaya, mid kastoo i maqlaysaa, Alla ka cabso haddaad ina Soomaaliyeed tahay. Anu intaasaan koranaya, Alla ka cabso haddaad ina Soomaaliyeed tahay, qabrigaagana u turo haddaad ina Soomaaliyeed tahay, Ilaahaagana ka cabso haddaad ina Soomaaliyeed tahay, qabriga kaa dambeeyana u turo. Soomaad arkayn imanka kuwa xilalka Soomaaliya ka hayay ina Soomaaliyeed baan imanka arkay Facebooka ku arkayay oo aan tacsiyadanayo le Allah u naxariisto, hooyo dhimatay baan arkayay. Marka adduunka waa laga tegayaa, ha laga tagae adigoo gunaha tegin, adoo inanahoo gunaha tegin, aakhiro tag adigoo goba, adoo si gunaha tegin. Anugu intaasaan leeyahay, taa baan kaga baxaya, laakiin barnaamijkan u soo galay yuu iga weecmini. Waxaan aad halkan uga hambalyaynayaa suldaankii Arabka iyo oday dhaqamayaashii oo dhegaystay. Eeg, anigu waxa wanaagsan waan ku soo cararaa, inan gumeydnimadana waan ka cararaa, gobonnimadana waan ku soo dheereeyaa. Bartay taallo gobonnimadu waan ku soo cararaa, halka inan gumeydnimadu taallana waan ka cararaa. Awaara in leeg intuu Awaara iminka ii jira in leeg ayaan anigu inan gumeydnimada ka fogaadaa, gobonnimadana yaa halku kabahaygu dhulka u marayaan in leeg baan u imaadaaba. Bartay gobonnimadu taallo waan imaadaa. Dadka sida gobonnimada u hadlana waan jecelay, meel kastaba ha ka hadlaana. Dadka sida inan gumeydnimada u hadlana waa neceba. Anugu dhaqankaasaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa suldaanka Arab iyo sulaadiintii bartaa ka hadlayay dhaqanka, go'aanada ay soo saareen ay beeraha iyo ummadda iyo wanaagga ay kula talinayeen. Waar qaata, hadal goba buu iska leeyey. Nimankaasi waxay ku hadleen odadhaqamayaasha Arab aad iyo aad baan usoo dhameynayaa, iyaga iyo suldaankooda iyo boqorkoodaba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Dalka dhan ee aad aragteen ee aad doonaysaan ee had iyo jeer ku hirdantaan ee aad doonaysaanna balaayo kale idima hayso. Qoladiinan Isaaqow, balaayo kaloo idin haysaa ma jirto aan xusbiga Kulmiye ahayn. Balaayo kale idima haysaba aan xukuumadda ahayn. Intay xukuumaddaasi joogtana ee ay joogtana, nebiga Ilaahay Fartuunbalballaar baa idin eryanaysa. Nebiga Ilaahay bal Isaaqow, anigu mid ba idiin sheega, intay xukuumaddaasi joogto hadday Fartuunbalballaar oo idin eryanaysa aan arki waayo, aniga waxba ha iga siinin. Intay xukuumaddaasi joogto, Isaaqo, ballankii Ilaahay ilmaadin rayaa. Anigu dadka ma kala jeceli. Dadku se qaar baa nin foogii haysta, qaar baa arkay shalay komatigii soo qorayey lahaa in baabow dadka waan kuu sheego. Waxaan ku uri eeg imanka inanka yara Nagiib la yidhaah een adeerka u ahay een kuri dee dhalashadiisii baan ogaa, dee in aabihiina dee saaxiib baanu hayno, dee dadkoo dhanba waa yaqaaneen, Maxamed Xaaxi, Allah u naxariistee. Waxaan markaa kuu sheegayaa, eeg, ninkaasi wuu baanay. Kuwan Isaaqa ka shaqeeyaan sheegayaa, beenta kula jira social media ee beenta kula jira in hablaha iyo dumarka iyo carruurta dhexdooda. Ninkaasi wuxuu kuri intuu meel istaagay ayuu yidhi Jarmalka waxaa la yidhahdaa Jarmal jeexsaxa. Eeg bal kelmadda culayskeeda eeg, inankaa ka soo buuday. Eeg, niman bay wada hadlayeen, dhallinyaro ay kaftamayeen bay wada hadlayeen. Aniga Facebooku igu soo marayba. Dabeedna muxuu ku yidhi ninkaasi? Jarmalka waxaa la yidhaahdaa buu ku yidhi Jarmal sheexsaxa. Eeg, ninkaasi wuu baana. Haddaba kaga dhabee dee ilagu adiga halkan la soo gala ee dumarka iyo carruurta istuse annagu caloosha iyo uurkaba dadka waa kala socon. Kuwanunana waa kala soconnaa, kuwa Soomaaliyeedna waa kala soconnaa, kuwa Islaamkana waa kala soconnaa, kuwanu nahayna waa kala soconnaa, uurka iyo caloosha iyo qalbiga iyo quluubtaba. Waayo Ilaahay baaba na arkaya dee. Adigu maxaa ta addoonkaa yar baa tee foosta goboleednu halkaa midhka ka dhufan karnee ee saa u dhici karee eenu ashahaadaba kuu diidi karnee, inaad ashahaadataba ayaanu kuuba diidi karnaabe. Haddama garata hal wuxuu bilaa ashahaada ku dhintay intaanu ashahaadan mid ku dhufa miyaad maqalin ka yidhi nina Bokor Muuse buu ahaa. Waar maxaa tiri Muusadow? Asiir waar yuu ashahaadane, yuu ashahaadan adeere, yuu ashahaadane intaanu ashahaadan afka kaga dhufa buu afka kaga dhufo. Waa landheeraha yagii ay daad maqasho ciidagale landheerahooda waa iyo adeer landheerahooda waa Bokor Muuse.
Aniga igu kaalay, ninka kuu diidana aniga igu kaalay, waa laandheerahayga. Marka laba meelood laga dhigo Daa'uud Garxajis, marka laba meelood, marka meel laga laba meelood laga dhigo, dee meel baa ah Abakar Muuse. Sow laandheeraha iyaga ma? Abakar Muuse sow gobtayada maaha? Abakar Muuse sow faraha iyaga maaha? Abakar Muuse sow laandheeraha iyaga maaha? Abakar Muuse sow in ehlu kalaamka iyagama maaha? Abakar Muuse markay xumaato soo raggaan ku xisaabtamo maaha? Maxaad u haysataa Abakar Muuse waa faraha Ciidagale? Miyaad u waarantaa? Waryaa, yaad moodaysaa Abakar Muuse madrurusta iyo ee dadkan TikToka ku jira ayaa dadka moodaysaa? Ya waa landheere Ciidagale haddaad maqasho waa ninka Abakar Muuse. Hay, faro Ciidagale haddaad doonayso waa ninka Abakar Muuse. May fahantaade? Ehlu kalaam yaa ehlu kalaam adeer laskuma taataabto dadka iyo miniida lagama sheekeeyo. Markaad adeeru doonayso ee aad doonayso 40 nin oo gabiya oo Ciidagalaa, markaad doonayso waxiinan yaryare meelahan ka qaylqayliyeen dadka garanay, reer Caynaashana garan maysaan, Isaxaaqna garan maysaan, Habar Awalna garan maysaan, Habar Jeclna garan maysaan, ummadna garan maysaan, taariikhna ma haysid. Dabeetana adigoo maqiiqan baad iska soo gelaysaa TikTok oo dig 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 tahaya, oo la mooday in hooyada afka midh lagaga dhuftay, oo la mooday in aabbahaana midh lagaga dhuftay dabada, oo la mooday in awowgaana uu dhiig ka da'ayo, oo la mooday inay habaryartaa goblantay, ayaa daf soo oranaysaa. Qiiq walba sidaa iskaga gelaysaa. I know you laasi. Ummadda iyo dadku ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf bay ummaddu leedahay. Markaad hadlayso iyo doonayso inaad hadashana, haddaan yaa ehelo kalaam aanu ku oranaynin, markaad hadasho aanu maydha Caydid ku oranaynin yaa ehelo kalaam haddaanu ku oranaynin, yaa ama Derixin iyo Dheere markuu nin hadli yaqaana ay arkaanba waxay oran jireen yaa ehelo kalaam. Barragganu soo gaadhna eeg ee aad doonayso adoo aanu hooyadaa arooskeedii joognay inaad ka sheekayso Ciidagale, ka war, bal ka warran dee, arooskii hooyadaa baanu joognay. Markaasaad doonaysaa intoo TikTok aad mobil soo qaadatay inaad taariikhda Garxajis ka sheekayso adoon mid garanayn, oon Habar Yoonis garanayn, oon Ciidagalo garanayn, oon Habar Awal garanayn, oon Arab garanayn, oon Ayuub garanayn, oon Isaaq garanayn, oon Ogaadan garanayn ayaa doonaysaa. Dunida waxaa kula jooga ragu Ilaahay daystayba oo aayadaba oonu ka mid nahay ayaa dunidan kula jooga oo lambar walba iyo taariikh walba haya. Miyaad aragtay annagoo duryamayna, meelaha ka duryamayna, annagoo wax kuu yara taabanno, kuu yara sheegnay mooye? Intanu hayna haddaad hayn lahayd malaa mayg baad qaadan laydba, waa laga yaabaa. Ilaa adigu xaakaa tahay, xaakaad adigu tufaysaa moogta. Qofku markuu mayg iyo waxaa qaato, uu qabiilo dhan oo Habar Jeclaa iska caayayo, uu qabiilo dhan oo uu been sheegayo, uu qabiilo dhan oo Habar Wala caayayo oo baab dhalay, uu qabiilo dhan caayayo, uu qabiilo dhan oo Isaaqa caayayo, uu qabiilo dhan oo iska caayayo, waa qof xaaka tufayaa tay moogta. Xaako taasumaad haysaa moogta. Quuqaa quuqana waa la yaqaana dee, waa xaaka un. Quuqaa quu maxaa ka dambeeya horta? Quuqaa quu, quuqaa quu, dee xaakun baa ka dambaysa. Waxaad wadaababa xaakaaba waa caliyo cay. Haddaad haddaba doonayso barin yar aanu ku yar dulmarne, ilan waadigan TikTokyadii keenaya, dadkiibaa keenaysaan TikTokyadii dad aydaan garanayn. Adeer, markaad doonayso 40 ninoo mar qura istaago gabiya oo Ciidagala warri guley, adeer markaad doonaysa laandheere Ciidagala de waa Bakor Muuse. Adeer, markaad doonaysa qac inay kaa yeedho, qacay ma maqashay? Ninkaa qac baa ka yeedhay. Adeer, qacay haddaad doonaysa inay kaa yeedho, gaashaanburun baa loo tagaa. Haddaad doonaysa qaxa badeed iyo qac hadalba inuu kaa yeedho, gaashaanburun gaadh. Haddaad doonaysa adeer arrin murugtay oo aad murugtay oo cajiiba oo la kala saariba kari waayo, adeer baadhaban baa la gaadhaa, iyagaa kala saaraba. Adeer, haddaad doonaysid raac mar walba soo kaca oo hir ka soo kaca oo ilaa barqada ku soo gaadha, ilaa 12-ka ku soo gaadha, ilaa 4ta habeenimo wax socdoon haddaad doonayso, bahatuqsuu baa la gaadhaa. Haddaad doonayso gurmad fara badan oo ilaa iyo 4ta habeenimo socda, soco soco. Haddaad doonayso meeluu gobol kugu dhaco gobonima taalna, adeer, aadan waraabo Bilaal iyo gabdoon gaadha, maxaa ku waalay? Cabdi Sabu kale ka waayi maysid adeer, ma garan. Markaa waxa weeye dadkiina yaryar, markaad doonaysa adeer nimaan jeedsanba oo aad doonaysa nin aan jeedsanba, 40 nin oo kicin adeer guuyo baa laga helaa. 40 nin oo aan kicinba adeer, 40 nin oo kicin adeer baadiilaa laga helaa.
Haddaad doonayso 40 nin oon kicin, adeer, Yoonis baa laga helaa. Haddaad doonayso, adeer, rag in gaalo la dagaalamayoon kicin, dee Yoonis iyo Bahdiile iyo Guuyoomu doono dan wadaagada Ilahay maad soo kaxaysatid. Weligoodba iyagoo sii jeeda xabadii dhabarka kagamay dhicin. Waa xaaraan, waa mamnuuc. Markaasaad doonaysaan halkan inaad keentaan ummadda iyo war ummadda ka xeshooda iyo dadka oo waxaan idin waalay dhaqdhaq iyo nuqluqda idinka gaarsiiyey iyo waxaan aad ku sheekaynaysaan waa been. Waxaan aad kala wadaan oo dhamina waa been. Dadkana ma kala taqaanaan. Habar Yoonisna ma kala taqaanin, Caynaashana garan maysid, Sugulanna garan maysid, Muuse Ismaaciilna garan maysid, Habar reer Gadiidna garan maysid, Nuux Ismaaciilna garan maysid, Samatarna garan maysid. Malaa Muuse Bixi baad ka taqaanaaba, waaba laga yaabaaba inaad Muuse Bixi waa reer Samatar u maqashay. Dadkii baydaan kala garanay, wixii baydaan kala garanay. War ummadda, weliba kuwiina dumarkii, weliba kuwiina dumarkii, war waan u tumaraacaya kuwa, weliba kuwiina dumarkii, Alla ka xishooda. Way qof ku jecel baa wax kuu sheega. Anuu hablaha Soomaaliyeed ninkii irimaanay, Ilaahayow haba cadaabin qof dumara oo hooya oo umusha, hooyadana soo korisay ee naaskeeda jaqnay. Allahayow ina Soomaaliyeed ha cadaabin. Allahayow hooyo Carabeed ha cadaabin. Allahayow hooyo gaal iyo muslimba umushay oo intay umushay naaska la siisay oo na soo korisay, Ilaahow gabadhba ha cadaabin. Bal hatee Ilaahow gabadhba ha cadaabin. Rabbi casaa wajallo baan ku leenahay. Asaad doonaysaa adigoo dhaxdina oo qof dumara ah inaad qabiil ka sheekayso. Waxaad ka sheekaysaa dee ninkaaga ayaad xaq u leedahay, caruurtaadana dee waa abtiri, xaq baad u leedahay. Waxaad xaq u leedahay dee dhifladaada iyo caashaturadaada iyo gurigaaga iyo alaxlaaxdaada iyo hamugtaada iyo uunsigaaga iyo wixii Alla kuugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Laakiin dee yaa kuugu talagalay inaad qabiil ka sheekaysa? Maadaa garanayaba? Ma mag baad noo soo qaaday adigu? Ma mag baanu kaa qaadnaa? Xaggee magta lagaga qaada? Mise TikToka magta hablaa kaga qaadaanba? Malaa TikTok ama hab amaad magta waar malaa hablii magtayba bixiya. War ma magtay bixiyaan? Inanay meel kastoo aad maqlayso waxaa tahay dhaqanka iyo diinta suuban markaan kugula hadlo iyo markaan kugula hadlo gobonnimada, adeero, waxa weeyaan inani waa dhaxdin, inani waa dhaxdin. Inan waliba halkay gasho iyo gurigay gasho Allaha u barakeeyo. Maaha adeero waxaan fusuqan la soo geliyey waddanka iyo waxaan idin soo galay ee aad leedin baraha bulshada la yidhaahdaa. Lama noqdo adeer kuwa beenta soo geliya, lama noqdo adeer kuwa dadka surma, lama noqdo adeer kuwa caytama, lama noqdo adeer kuwa. Waxaad noqonaysaa adeer qof baad noqonaysaa Ilaahayna nacay, ummaduna nacday. Haddii qofka ummaddu ay nacdo, Ilaahayna wuu nacaa. Haddii qofka ummaddu jeclaato, Ilaahayna wuu jeclaada. Baleg waa min Allaahi. Markaa kuwa noqda oo kuwa wanaagsan noqda oo kuwa khayrka sheega dee noqda, laakiin ha noqon dee inan gumeed taasoo afkiisa iyo futadiisa, futadiisuba akhlaaq roontayba yaa futadiisu dadkaba ka aamusanta. Ka war qof ay futadiisu dee futadaada dhaanta dadka, waayo dee wayna hadlaynba iyadu, laakiin adigu waa adigan afkii xaakuun ka tufaya ee ummaddii isku diraya ee balaayoon ka sheekaynaya. Marka waxaan ku soo goynayaa inaad hadal nimankaana waan soo dhaweynayaa, madaxdaana waan soo dhaweynayaa. Suldaanka Arabna igu salaama iyo sulaadiintii bartaa ka hadlaya beesha Arab. Hadalkiini wuuna soo gaadhay, waanan daawada. Gobonimana waa shay asliya iibsa lagu waa afka kuguma raacday Cabdulafa odaya weeyaanba. Ninku markuu yaa ehlu kalaam yahay ee uu ehlu kalaam wanaagsan ummadda iyo bulshada iyo dadka markuu u soo jeediyo, ilma xalaalku wuu qaataa. Hadee nimankaasi inta qodobay ka hadleenba, intuba in ummadda Somaliland u danabay ahayd, intuba in ummadda walaalay wada taalla ee dadka wada taalla u danabay ahayd. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Marka maxaa laydinka baahan yahay? War waxaa laydinka baahan yahay, niyow, haddaad run doonayso oo ninkaaga bartan joogay Somaliland i daawanayo aad run doonayso, balaayo kale kuma hayso, buuq kalena kuma hayo, jaan kalena kuma hayo. Kii uunbaa tahay inaad ir Somaliland joogi jiray ee rijaalka ahaayee dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaaye xisbiga Kulmiye la yidhaahdo isdhaafisa mooyaane, wallaahi baanad Fartuun Balbalaar iska celinay. Waa lambar adag oo cajiiba baa ku jira meesha. Hata eeg, lambar cajiiba baa meesha ku jira. Aad la yaabantiin Somalilandta aad ka sheeksheekaysaan ee meelaha firiq firiq ee qofka la yaabaysaan. Waxaan ku yidhi xisbiga Kulmiyo dalkaa dhaafa oo Ilaahay dhaafiye mooyaane, nebiga Ilaahay Fartuun Balbalaar baa eryanaysa. Isaaqo waxay eryanaysa Fartuun Balbalaar.
Waxaa kaloo idiyariyay arkiyada kale, muxuu ahaa ka dhaleeya tan maxaa la oran jiray? Ha, maalina Catoosh baa idin soo eryanaya, maalina waxaa idin soo eryanaysaa Fartuun Balbalaan. Wallaahi gurigiin baa haddaydan sanadkaa cusub aydan isdhaafinin xukuumaddaa Kulmiya, xisbigaa Kulmiya la yidhahdo, balaayo kale idima hayso. Burhaantiinnu markaasay soo noqonaysaa oy karaamadiinnu soo noqonaysaa. Meesha lambar baa qaldan, lambarka qaldanna waydaan garanay. Annagu haddaanu wax idiin sheegnaa, waa kii mucaaridka ahaa, waa kii baabulahi waa fateen baa lagu. Haddaad aqoon ii lahaan lahayd, ood hooyaday aqoon lahayd, ood aabbahay aqoon lahayd, ood abtayaashay aqoon lahayd, ood adeeraday aqoon lahayd, oo tan iyo Gaashaamo intan in 900 oo oday ku leeyo goba yaa kelmadaba imaad tirahdeen. Nin baanan lahayn dee, gunimadaanan qaadan, gobonimadun baan qaata, gunimadase ma qaato. Ma garan waxa aan kuu sheegayaana waa wax dhaba adu, laakiin ina yaroo may qaadanayaa laga yaabaa inaad wax ka qorto ama soo qaylinaya dagaal baas, dagaal baas, nin rageedka, nin rageedku dha tolaayo tolaa tolaayo tolaa. Maalinta ay dunida iigu darnayd, dunida maalinta ay iigu darnayd, 12 nin oo aan jeclaan oo saaxiib ahayn baa nin karaasiide la odhan jiray baa wuxuu yidhi, anoo halkaasoo kale soo ordaya oo nin dhaawacasaada, waa dagaalkan aad ku roorto adigu eed ku cararteen, anagu ku leeyahay Ilaah ummadda kaa qabo. Eeg, anigu Ilaah ummadda kula qabaan ku leeyahay. Anigoo halkaas kale soo ordaya oo site Maxamed Ismaaciil Yuusuf, nin aan ka tegi kari waayey oonu ilmaadirnay, anigoo sita oo yoolka adduunkuna igu xidhan yahay oo sita in adeerkayo bartaa ku sito iyo labadii qoriba aan sito, kayga iyo kiisiiba, oo ilaah baan calaha ku yahay, wallaahi baanan ka tagin haddaan dhimanayo iyo bilaahi iyo tala inaan bartaa kaga tagay. Ayaa waxaa igaga darnaa gaadhigii i arkay ee karaasiida watay ee u dabeetanay inuu ninka aan baab soo qaadno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baab oo kaa soo ordayay, ninna wuu sidaa, yoolna wuu haystaa, reefaskaagii dib u soo galan buu gaadhigii isla rogayba nimankii. Anuma cagaf baanay marka, anuma cagaf baan noqdaa, ma wiish baan noqonayaa bay kula tahay? Maxaad samayn layd? Bal maxaad samayn layd? Halkanaad ka soo qafqaf tirahdaa dagaal baan doonaya, dagaal baan doonaya, dagaal baan war waxa looma yeedho, nabaddaa loo yeedhaa. Eg, hadduu afku qaldamo waa halkeeda, laakiin nabaddaa loo yeedhaa. Nabaddaa macaan, waxba ka garan maysid. Ragga gogashiisa waa nabadda. Haddaan se waxaananu kuu sheegin aan arki lahayd, Ilaah yaa naga dhameeya ninka yidhi, ma maqashay? Ilaah yaa naga dhameeya inta dagaal la galay buu yidhi, Ilaah yaa naga dhameeya, Ilaah yaa naga dhameeya. Siduu lahaa bay bartaa kaga dhacda. Saa wallahi inaan kaa dhammaanayna weliba way kugu dhacaysa. War nabaddaa loo baara, nabaddaa lagu baaqaa, nabaddaa dadka loogu yeedhaa, wanaaggaa loogu yeedhaa. Marka lase kula talinaynan wax kuu sheegna, annagu adiga kuma necbin, soo ama jeclama tihi, kumama necbin adeer. Ma lacag baad, ma geel baad naga qaaday? Weligii geel nagamaad qaadin. Maxaan kugu nacnaa in adeerkii baa timid? Maxaanu kugu necbin abara walabaatay oo noo abtiye? Maxaanu kugu xaquun baanu ku leenahay sheeg. Eeg, xaquun baanu ku leenahay sheege, oo iska daawun baanu, eeg, kibirkii iska daawun baanu ku leenahay. Lama kibro, moogtahay, lama kibro. Haddii Ilaahay jaanisku siiyo oo Ilaahay jaanisku siiyo, jaaniska dee laguma kibro. Ilaahay baa jaanis ina siiyado, dowladdii baa gacanta ku qabateen. Dowladdii markaa gacanta ku qabateen baa kibirteen. Dadkiiba waxaad tirahdeen waa duqsi, waxaad tirahdeen Dhulbahante waa Falastiiniin, waxaad tirahdeen Garxajisku waa Harti, maxay qaranku ma joogsanayo, dadkuu jiidhaya. Wax alla waxaa ku hadlaysa inuu dhan baa Ilaahay idin hor keenay. Ka warran, subxaanahu wa tacaala. Lama kibro. Markuu Ilaahay jaaniska ku siiyo ummadda, jaaniska wax laga siiya, dadkoo dhan baa wanaag lagula dadbamaa. Haddaan iminka madaxweyne noqdo anugu, oon madaxweyne noqdo, balka soo qaad, oo dabeetana aan dadka iyo ummadda aan wanaagga gaadhsiin waayo, oon dadka iyo ummaddii ku gafa, ka waran? Dowladda aan doonayo, dowladna waa doonaysa. Dabeetna waa adiga halka qaf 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 qaf, annaga halkan hayd soo digan maaha. Soo kale Ilaahay ku rog markaa uu ku rogaya. Qofku markuu kibro Ilaahay uu rogaa subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay muxuu Muuse ku rogayaa? Baad baray. Muuse wuxuu ku rogayaa afka uu taagayo. Muxuu ku rogayaa? Talada aanu qaadanayo. Muxuu ku rogayaa? Maya, maya, qasab baan ku qabsanayaa. Halkeed ku qabsanaysaa qasab? Higlada. Wallaahi ma higladaad qabsanaysaa? Haa. Oo bilay miinadii saaji gorgorba taalla ila way ka buuxdaa abay, waan ogeybe. May, higladaan qasab ku qabsanaya. Higladii baa soo eryanaysa. Halkeed qabsanaysaa? May, waxaan qabsanayaa wallaahi dilaan qabsanaya. Diladii baa soo eryanaysa. May, wallaahi Gabiilay baan qabsanaya. War maahe, lama qabsado dadka. Dowladdaadana way waalan tahay. Dadka ha qabsane, dadka caane iyo biyo u gee, dadka mashruuciyo iyo dawooyin u gee, dadka ka daa dagaalka. Oo intaa waxaan hayn baan ku nidhaa, intaa waxaan hayn kuma nidhaa.
Dabeedna balaayad u yeedhanaysa, balaayad looma yeedho. Dadkaad ogeyd uun baynu nahay, duriyaddaad sheegaysa lafteedii uun baynu nahay, duriyaddiiyo badhna kibreen, badhna ay ka daayi leeyihin uun baynu nahay. Waad u qaadan waday. Anu waxaan ku leeyahay ka daa, adeer ka daa. Anu waxaan ku leeyahay dadka daa. May waaye bar soco, may ummadda isku keen, may in xabadda ka daa, may dadka doorasho u dhig, may xusbiyada kula midka ixtiraam, may Xirsi dalkuu kula leeye, may waar Cirka dalkuu kula leeye, may Faysal dalkuu kula leeye, may geb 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 geb. Hay, dabeedna xaggeed qabanaysaa? Aakhiraad u dhadhacaysa warya. Marka diiddo talada iyo hadalka wanaagsan, aakhiramaad u dhadhacaysa. Inta haddaba dadkan aan isku haysanaa ee meelahan marmaraya, war aniga horta igama isaaqsani. Isaaqa waxaan u haysta mataqaanaa hal inuu aniga iga bilaabmo iguna dhammaado. Wuxuu yidhi ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjaba. Ragna dhuunuu kuu dhex joogaa buu yidhi, ragna dhaqashuu kugu dhabarjabay. Anigu markaan kula hadlaya I am anigu ee nin Garxajis ahay, waxaan isku haystaa isaaqnimadu inay aniga iga bilaabantaba. Iguna afgodo. Laakiin mid kan aad doonayso ayaanan yeelayn. Wuxuu yidhi ciidankii baxaba aan cid ahaa, wuxuu yidhi ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedinayaan cidi iweydiin, caynkaana sow Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Isaaqii kale lagu caddayn maayo. Dee ma yeelayna annagu. Waxaanan kaa yeelay aniga inaad erkay baa tii moogta. Haddaad qaldantay dee waa ku qabanaya oo ninkan xasaba. Haddii lagaa qaldan yahayna wallaahi bilaahi tallaahi waa kaa qabanaya wixii kaa qaldan. Haddaad si aad u qaldantay ka war, oo iskaba daa cid kale, oo iskaba daa Daarood kale, oo iskaba daa Soomaali kale, oo aad ku qaldantay Xirsi Cali Xaaji Xasan ka waran. Nin Isaaqa aad leedahay kursiga doorasho kuu dhigi maayo, ood Cira ku qaldantay ka war, ood Faysal Cali Waraabo nin reer Guuleed aad ku qaldantay ka war, ood ku qaldantay ka waran. Dee raggii diyaaradaha iyo cerka iyo dhulkaba maray oo ilmaadeerada ah ayaad intaa u quuri laday ina Kaahin iyo Muuse Bixi marka. Markaasaad haddana meelahan ka leedahay Isaaq baynu nahay. Warma ninkaaga, ninka Isaaqa ee Ciro iyo ninka Faysal Cali Waraaba la yidhahda Ciidagale iyo ninka Ciro la yidhahda Habar Yunis iyo ninka Xirsi la yidhahda ee Habar Jeclo iyo ninka Cabdilqaadir Jirde la yidhahda gebiga dastuurka Somaliland ba dhisay yeeli kari waayey ee kasban kari waayey ayaa ummad kale kasban kara qabsanna kara Dhulbaantee. Been baad sheegaysaa waryaa, been baad sheegaysaa wallahi. Inay Fartuun Balbalaan kusoo eriyeen Muusow, Fartuun Balbalaan inay ku soo eriyeen baa wallaahi ah. Waana la arki doonaa haddaad ka joogi weydaan oo aad ka joogi weydaan oo dastuurku Siiraaya idinkaga tegay, dadku idinkaga tegay, ummaddu idinkaga tagtay, ummaddan inay bartaa taalla ya ee Ilaahay mas-uuliyaddeeda idin dhiibay. Haddii aad garan weydaan iyadoo Fartuun Balbalaarku eryanaysaa baan ku tusaya oo ordaysaan Garxajisow waar soo yaaca, waar maxaa dhacay, waar Fartuun Balbalaar baa neeryanaysaa, waar Garxajis meeyay, waar Habaryoonis meeday, waar Ciidagale mey. Hortoo laga taga wixii eryanayaba haydeeriyadu mar doono, waar wixii eryanayaba hayd soo ka joogaydi maan laan lahayn Fartuun Balbalaar. Ha kibir ha ku doonanine. Ha dee waa taladii Muusiyo ina Kaahina hor doonta un baanu ku odhan doonaa dee anagu. Laakiin hana moodin qof adiga ku neceb, dalkana neceb, dadkana neceb. Waxaanu necebnahay waxa xun, waxaanu necebnahay maamulka xun, waxaanu necebnahay dastuurka la duminayo, waxaanu necebnahay ragga kula midkeed saas oola meeraysanayso. Dalkaa dhama muxuu ku burburay? Meeraysigaad la meeraysanaysay, doorasho la'aanta. Dadka maxaad kala fogeeyey, halkaa kala geeyey yaa doorasho la'aanta iyo maamul xumida xukuumaddu ay ku wado dadka wey. Marka xukuumad lagu leeyahay maaha inaad Habar Awal lagu leeyahay. Marka lagu leeyahay xukuumad maaha inaad Habar Jecle lagu leeyahay. Hawaanan ha nagu soo cararin. Annagu run waxaan ahayn kuma hayno, run waxaan ahayn run Garxaajsa baanahay, run waxaan ahayn igu iman maysid. Hadduu afku qaldamana halkaa laabta haddaan kaaga dhufan waayo, waa haddaan Ilaahayba hay cadaababa, cadaabta aduu ka baxsato aniga hay geeye maanku. Hadduu afku qaldamo oo adoo gardarmanku ilaa joog aad qori iga soo baxdo aan kaaga horreyn waayo, marka Ilaahay labada xiliyoodba hay gooyo. Laakiin anigu talo waa kugu leeyahay, waar ka daa ilmaadeer bunina, ka daa, waar ummadda sidaa ka daa, waar dalka sidaa ka daa, waar dalka magac kaga tag, waar dalka gobonnimo kaga tag, waar dalka nasabnimo kaga tag baan ku oranaya. Hadee War dadka gobonnimo kaga tag, war dadka ka daa. War habeen walba talaajad baa meyd ku jiraa. War habeen walba dhul iyo balaaye iyo baas iyo imanka baleeg dhulka halkaa laysku dilay ee laydiin sheegayo, military oo dhan iyo niman militariya iyo niman halkaa joogo boolisa iyo waxaa arkaysaan. Kaa laydin leeyahay waa jananka boliiska, ka lagu leeyahay waa wasiirka arrimaha gudaha, ka lagu leeyahay waa madaxweyne. Waxalla waxaasaa doonaya buurta Habla Naasafoor. Waa dadkii dadka u tali lahaa, waa dadkii dadka loo dhiibuu Siiraanya yiri dad baa idinkaga tegey. Gaad nagaga tagtay Siiraanyay dad annaga nagagamaa tegin Siiraanyay. Ninka agaada madoobo foosto gobolaad nagaga tagtay niyow, foosto gobolaad dadka kaga tagta, nagagamaa tegin wax Kulmiye la yidhaahna. Waxaad kaga tagtay dadka foosto gobolo Siiraanyay. Bal Siiraanya inta iga gaarsiiya. Adeer, Ilaahay dembigaaga ha dhaafay. Adeer, waxaad nagaga tagtay qarmuun. Adeer, waxaad nagaga tagtay foosto gobolo. Adeer, waxaad nagaga tagtay tiin. Adeer, waxaad nagaga tagtay wax xabaar qaba. Adeer, waxaad nagaga tagtay wax meyd socda. Adeer, waxaad nagaga tagtay wax magacaygii dilay. Adeer, waxaad nagaga tagtay wax Somaliland dilay. Adeer, waxaad nagaga tagtay wax ummadii kala furfuray. Adeer, waxaad nagaga tagtay waxaan iimaan iyo shahaad midnaba aan lahayn, aan gar Islaam iyo gar muumin midnaba qaadanayn, aan gar Isaaq iyo gar Habar Jeclo midnaba qaadanayn, aan gar Islaam iyo gar Islaam iyo gar Soomaaliyeed midnaba qaadanayn ayaad adeer nagaga tagtay Siiraaye. Adaana ugu talagalay dee malaa marka doo dhiibaysa dee maxaad ka garanayn? Doontaadna saarteed nagaga tagtay, doontaadna saarteed nagaga tagtay. Hablo Naasood bay maraysaa, Hablo Naasood bay maraysaa. Caasimadunbaa haddii inay gariirto gigig gigig gigig. Ilaahay naguma keenay. Maxaanu dee samaynaa? Waa doontaadna saartay Siiraaye weeye, ma garata? Taadna saartay eed nagu tiri kooxdaasaa Kulmiya la meeshaydii ku dhiibaya. Doontaadna saartay waxay Berbere way soo dhaaftay, way soo dhaaftay Laascaano, way soo dhaaftay Ceelaf Weyn. Waxay imika kolba ku dhacaysaa, kolle Ceelaf Weyn bay ku dhacaysaa, kolna butuqda iyadoo haysay buuri Habla Naasood bay layskula soo galay, ayaa layskugu soo galay. Waxaad adeer noo dhiibtay ma garanayo dee, waxaad noo dhiibtay adeero anigu ma garanayo moogta. Markaa waxaan leeyahay uun dadka ama ummadda i dhegaysanaysa ee waxu soo gudbinayo, war waxba idinkama sii ahayn, wax kale idinkama qaldane. Intay xukuumaddaasi joogto nin Isaaqow inaad guulaysato ha ka yaabin. Fartuun Balballaadho ku eryanaysaa haddaan ku tusi waayina calaygu yaal. Lambar baa qaldan, lambarka qaldanna ilaa aad saxdaan wallay ka tay oo bilay ka tay oo tallay ka tahay. Lambarka qaldanina waxa weeye wallaahi Kulmiyo meeshaa dhaafa mooye inaanad weligaa iyo Allahaa guulaysanin. Bal anigay weydiiye ya balaayo kale idima hayso, cudur kalena idima hayo, xumaan kalena idima hayso, balaayo kalena idima hayso. Haddaydan iska qaban weye. Aad baad idin salaamayaa niyo. Waxaan kaga tegayaa oon idinkaga tegayo ku soo goynayaa, war dadku markay wax kuu soo gudbinayaan ee wax kuu sheegaya qofku, waxaa la yidhi waraabaa kaciya iyo ka aamusa iyoma xun, ka aamusa xun, ka waad saxsantay kuleba ayaa qaldan. Muusow, ka wax kuu sheegaya, wax kula doonaya oo wanaaggaa kula doonayana Kaahino. Hadaad wixiiba isku wada marto ood gar iyo dow midnaba qaadan weydo oo rag kula mida aad tiraahdo waxaa ma hayaba, annaguna laabta xabadda midaan ahayn kaaga dhufan mayna. Kawar ilaa rag lama maleeye. Yaa ku yidhi rag baa la maleeyaaba? Ninka ku yidhaahda rag baa la maleeyaa waa been. Lama maleeyo ragga. Wax kaaga soo bixi doona war uma haysid. Wax nin raga wax kaaga soo bixi doona war uma haysid. Laakiin waxa weeye dadka iyo dalka iyo ummadda mar baa loo tulaa, waa loo tulaaba dee dadka soo kii dari lahaa. Wax kastoo igu socda eeg, haddaad doonayso nin madaxnimada wax ka garanaya ama dowladnimo wax ka garanaya ama dadka wax ka garanaya, muxuu yidhi ninkaa ma jeerteen? Wax kasta iyo culays kasta oo ay haysta buuri, iyo culays kasta oo ay haysta, saacadda waktigeedii baan doorashada qabanayaa buuri, anoo dalkayga u tulaya buuri, oo dadkayga u tulaya buuri, oo hooyada joogta u tulaya buuri. Adna waxaad leedahay, idinkuna maxaa leedihin? Annagoon bal adigu ninkaas wuxuu anoo dalkayga u tulayo, dadkayga u tulayo, shacabkayga u tulayo, ummadayda u tulayo, Puntland u tulayo. War maxaa idiin diiday intaa ileg markaa inaad maalin uun tiraahidina Kaahinow anoo dalkayga iyo dadkaygaba u tulaaya? Maxaa kuu diiday Muuse inaad tira anoo dalkayga iyo dadkaygaba u tulaaya? Hal maalin kaamay soo bixin, idinkamay soo bixin, hal maalin keliya idinkamay soo bixin. Ka war, subxaan Allah. Maalin walba waxaa idinka soo baxaa meyd iyo anaa gubaya, meyd iyo anaa ololinaya, meyd iyo dagaal baan socda, meyd iyo ciidan beeleed baan ururinaya, meyd iyo ragna ciidan beeleedkaba raggii huba ka dhigina way joogaan.
Idiguna ciidan beeleed baa 2023-kii samaynaysaa. Markaasaad doonaysaan dabeetana qofkan ku jira reer Somaliland inaad calankaagii bibado oo aad taagnaato oo adigoo arkaya waxa dhacaya, haddaanad iska qabantay Fartuun Balballaar baa calankana kaa qaadi kuna eryan doonta weli. Oo markaan idinka idinla hadlayo ee meelahan kuwan ka hadhadla dee beenta sheegsheega, meelahan ka qaylqayliya ee dadka dee la yaaba. Marka eeg, war dadka iyo ummadaba u tulaniyo odayaashaas iyo sulaandiinta iyo suldaanka Arab iyo beesha halkaa maanta ka hadashay, waxgaradkoodii iyo odayaashooda halkaa ka hadlay, Rabbi baan ku dhaartay, waan ku diirsaday. Gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo xisina waahay inaad igu salaamana calaa inan gumeed ku yaalle. Waar igu salaama nimanka, waar nimanka igu salaama, inaadan waxba kamay tegin. Waar yaana doonaya. Dhibay wadaadkii